Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Odoros iyo mar kale. Caawa haddii Ilaahay idmo waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka 11aad, aqalka sare iyo golaha shacabka oo isku jira, waajibaadka u yaala ee laga filayo inuu guto 5ta sane ee soo socota haddii Ilaahay idmo ilaa 2025-ka. Sidaas oo kale waxaan ka hadlaynaa tayada iyo kartida baarlamaankani u leeyahay marka la fiiriyo dadka soo galay iyo guud ahaantiis marka la isku soo duubaba. Caawa waxaa martino ah Diini Maxamed Diini oo mar guddoomiyey bulshada rayidka ah kana shaqeeyey gargaarka bini-aadamnimada, hay-adaha gargaarka iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale waxaa martino ah Maxamed Cabdullaahi Goosaar oo ah falanqeeye iyo qoraa iyo suxufi Soomaaliyeed. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaa la doortay ama lasoo xulay 89% xubnaha baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa dhiman 11% oo qiyaasta ama ka yar u dhigan 31 xildhibaan. Waxaa dib u soo noqday oo baarlamaankii 10aad ku jiray tiro ku dhow 31% ama 75 xildhibaan. Waxaa cusub oo baarlamaanka ku cusub 169 qof. Waxaan ka hadlayaa golaha shacabka. Waxaa ah rag 192, inta kalena waa dumar. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan Diini ku bilaabo. Baarlamaankii 10aad waan soo aragnay shaqadiisa iyo howlgalkiisa iyo waxqabadkiisa. Baarlamaankan 11aad oo runtii laga yaabo khibraddii iyo waayo aragnimadii laga helay kii 10aad in lagu dhaqi doono, adoo macluumaadkaas maskaxda ku haya, waa maxay waxyaabaha waajibaad ahaan horta laga filayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga maaragtay Raadiyo Mustaqbal iyo TV-ga Mustaqbal iyo adiga shaksiyan iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo saaxiibka barnaamijkayga laga qeyb galay waa salaamayaa. Runtii horta waajibaadka baarlamaanku waa si fudud ayuu u qeexan yahay oo qof kastoo yani xildhibaana laga rabo. Sida dastuurka ku qoran, wuxuu xaq u leeyahay baarlamaanku inuu sharci dejiyo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu hay-adda laanta fulinta la xisaabtamo iyo laanta garsoorka. Wuxuu xaq u leeyahay wixii heshiisyada caalamiga ah ee waddanku galo inuu ratification ama ansixin ku sameeyo ama control. Wuxuu xaq u leeyahay inuu maslaxada bulshada inta badan yani ama dalka oo dhan uu maaragtay asagu yahay meesha ugu muhiimsan ee dowladda u ah, yani saldhigga ugu muhiimsan ee masaalixda ummadda lagu ilaaliyo ama dalka. Waxay ila tahay intaas waxaan u malaynaya inay tahay marka lasoo koobo qodobada ugu muhiimsan. Markii tafaasiil la galo oo qodob qodob yani qodobadaas loo galana, de waxaa ka dhalanaya mas-uuliyaadka, oo waana sababta keentay baarlamaanku inuu samaysto guddi joogto ah iyo guddiyo gaar ah. Oo guddida joogtada waa guddiyo rasmi ah: guddida arrimaha bulshada, guddida maaragtay amniga, guddida dhaqaalaha, guddida marka mas-uuliyaad kale oo yani la socda mas-uuliyaddii kore oo ahayd inay la xisaabtamaan hay-adaha ayaa ka dhalanaya. Marka an waxaan isleeyahay xildhibaanada cusub, horta baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya wuxuu ahay baarlamaanka hadda Soomaaliya soo maray kii ugu taariikhda xumaay uguna nasiibka daraay. Yani waxyaabaha ka ratibmaya, 75% soo noqotay marka la yiraahdo, anagu 175-ka waaba ka naxayaaba inay 75,000-na dhaafaanay ahayd sidii kuwii kaleba noo dhaafeen. Oo hadda wax fiican oo aan ku xasuusanno lama arko. Maalan tusaale ahaan, in muwaadin Soomaaliyeed sharci darre lagu dhoofiyo, in la yiraahdo muwaadin Soomaaliyeed xilka bangiga ma qaban kare, qof ajnabi ha loo dhiibo, in la yiraahdo maaragtay baarlamaankii systemkii dimuqraadiga ahi hala afduubo, in maaragtay laba mushaar noqdaan oo shaqaale laanta fulinta ka tirsan ay noqdaan, inay maaragtay ku faanaan suuqa la soo istaagaan inay maaragtay dad kale oo ajnabiya, waddamo ajnabiya ay iska gacmaysanayaan. Kuwaas horta taariikh fiican baarlamaanka 10aad looma hayo. Kuwa soo socda waxaan isleeyahay yani baarlamaankii hore in yar oo aada u yar oo aan dhihi karo 10% ayaa waxay ahaayeen dadka damiirkoodu nool yahay.
10%-na baarlamaanka waa aaday u yar tahay marka baarlamaan la saameynayo, maadaama nidaamka cod hal dheeriya ama maaragtay two thirdka nidaamka la yiraha, labadaas baarlamaanku inta badan awooddiisa ay ku salaysan tahay, aysan ku salaysnayn yaa dood qurxoonaay iyo yaa dood fiicnaay iyo yaa gar lahaay kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay markii la doodo ka bacdi natiijada soo baxda, natiijadaasi sharciga dastuurka waddanka u degsan ma waafaqsan tahay, aqlabiyadii baarlamaanka ma haysataa, maslaxo ummadeed ma ku jirtaa? Intaasaa lagu kala baxaya. Markaan waxaan isleeyahay kuwa dambe soo socda, waxaan isleeyahay su-aalaha dambaan.
Waaya, baarlamaanka tobanaad dhiibistii Qalbidhagax waxay ka dhigeen inay dembi ahayd oo iyo khalad xukuumadda gashay. Waan usoo laabanayna wixii kale ku xigay. Wasaar, aragtidaada, haddaan qaldanayn, baarlamaankii Carta ilaa kan waa joogtay, waa kormeereysay, waa arkaysay, waa la socotay, waxbaa ka qoraysay. Baarlamaankan horta intaanan tayadiisa fiirin, waajibaadka u yaalla ee maanta laga rabo ee dadka Soomaaliyeed ka filayo muxuu yahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Gutaale iyo Dini iyo daawadayaasha. Waxay la tahay markii laga hadlayo baarlamaan shaqadiisa ama waajibaadkiisa, waxaan ka fiirin laba meel. Mid waa shaqada soo jireenka ah ee baarlamaan kasta oo adduunka ka jiro laga rabo, ama Soomaaliya ha noqdo ama dal kale oo adduunka mataqana ha noqdo. Shaqadaas waxay noqon kartaa dejinta iyo ansixinta shuruucda. Waxay noqon kartaa ansixinta golaha ra-isul wasaaraha iyo golaha wasiirada, taasoo kasii horeyso doorashada madaxweynaha iyo guddoonkii baarlamaanka. Shaqooyinkaasi waa shaqooyin soo jireen ah, waana qeexan yihiin, dastuurkana ku qeexan yihiin. Inta badan haba meelo waa lagu kala duwanaada, laakiin curfiga siyaasiga ah adduunka dhan waxaa waaye waa la yaqaanaa baarlamaan waajibku u yaallo. Waxaa kaloo jiro waajibaad aanan qornayn, laakiin duruufaha iyo mar walba xaaladda taagan ay keenayso. Soomaaliya maanta 30 sano oo sijiid iyo dhibaatana way soo martay, haddana waxay taagan tahay isgoys. Isgoyskaas wuxuu noqon karaa mid ay uga tallaawdo dhanka badbaadada, wadajirka iyo horumarka dowladnimada iyo dimuqraadiyad sal adag ku taagan, ama waxay noqon kartaa meel Ilaahay ma qadaree meel looga sibqado fawdo iyo amni darra iyo gacanka hadal iyo dagaal sokeeye iyo waxyaalo badan oo hadda aanan danta iyo maslaxadda Soomaalida aysan ku jirin. Cidda ugu horeysa ee saameynteeda leh ee ama ka badbaadin karta Soomaaliya inay dhibaatada iyo waddo qaldan u leexato, ama Soomaaliya ku hagi karto inay aado waddada saxda ah ee mataqaanaa horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga uu ku jiro, waa baarlamaankan hadda mataqaanaa taagan oo hadda gabagabada maraya doorashadiisa. Waxa ugu horeysa oo laga rabo waxaa weeye waddankan waxa dhibaatadan keenay waxaa weeye maamul doortay, kalsooni la siiyey, xilkiisa kasoo bixi waaye. Hoggaankii maamulkaasi mar labaad ayuu wuxuu hanqaltaagayaa inuu taladii kusoo laabto oo dalkiisii joogo. Waxa u horeeya ee shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaankan uu ka filanayo ama uu ku qiimeyn doono waxaa weeye inuusan suurto gelinin 5-tii sana lasoo dhaafay dhibaatadii taagneyd inay sii socoto, oo weliba taageero iyo sharciyad dowladnimo iyo hay-adihii dowladda ee sharci dejinta u horeyso ay qiraan inay tahay wax loo baahan yahay inay sii socoto. Leannahu qof eed laga tabanayo ama farta lagu fiiqayo inuu ku fashilmay wixii loo egmaday, gaboodfal dhacayna inuu mas-uul ka yahay la aaminsan yahay, in 5 sano lagu abaalmariyo 4 sano soo socota inuu talada dalka sii hayo, waxay ka dhigan tahay ma uusan khaldamine, waxbuu qabtay oo 5 sano soo dhaafay, 5 sano oo wanaag, barwaaqo iyo mataqaana horumar la gaaray ahayd. Waxaan u baahannaha marka in lasii wado waxtarkii iyo waxqabadkii. Marka baarlamaankan isagaa laga rabaa wixii soo dhacon kasoo sheekeynay inuu ka dhigo wax fiican oo ciddii qabatay abaalmarin ay mudan tahay, ama inay noqoto si kastaba ha ku dhacaane waxaanan u qalmin dalka iyo dadkan, isla markaas ay tahay inaysan soo noqonin. Marka waajibka u horreya baarlamaankan laga raba waxay tahay in uu marxaladii lasoo dhaafay uu ka soo qaado jabtar xirmay, jabtar kaloo cusub oo yudidiilo, dib heshiisiin, horumar dhaqaale, nabad, Argaxiso laga adkaado, dowladnimo saldhigato, yani in ifaalahaas loo jeesto waxay ka ma taqaannaa bilaabaysaa kow go'aanku ka qaadan doono cidduu u dooranayo hoggaanka baarlamaanka, hoggaanka muxuu ahay madax Villa Soomaaliya, muxuu aha xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan mataqaana dowladda. Waa midda koowaad baan is leeyahay mataqaana waxaa waaye baarlamaankaasi waa laga sugayaa. Midda labaad baarlamaanka laga sugaya waxay tahay qaabkii lagu soo doortay. Iyaguna way og yihiin, Soomaaliduna way og tahay, adduunkuna waa og yahay qaab doorasho oo ka foolxun oo la qabto oo dhici lahaa inuusan jirin. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waa kalsooni darrana waa ku dhacday oo dee kalsoonida way ka dhimatay markay noqoto nidaamka siyaasiga ah. Waxaa kaloo qabaan dareen oo cabsi ku jooga oo ah waxaasaan ku dhashay waxa laga dhaxli kara muxuu noqon karaa. Taasina inay shacabka Soomaaliyeed ka muxuu ahay ay cabsidooda ay baabi'iyaan oo ay muujiyaan wixii dhacay waa dhacay, laakiin inaan lagu noqonin, in waddo cusub oo saxa ay ka falanto waxyaalaha looga fadhiya baarlamaanka mataqaana ayuu ka mid yahay, oo wixii dhacay ay noqdaan sabab kasta ku dhacaane in laga gudbo. Leannahu marka qaar waxaa su'aal la gelin karaa oo dadka Soomaalida aad ugu celceliyaan, war wixii la ogyahay khaladkan dhacay suu ku dhacay iyo wixii dad muxuu ahaay la gacmaystay, boobkii la geystay, waxaas dee raalli laga noqdo soo sharciyeen ma aha. See baarlamaan waxaas ku yimid wax fiican u samayn karaa? Waxay ila tahay haddii la yidhaahdo wixii dhacay wixii ka dhashayna waa xaaraan, meel lama mari karaan, macnaha waxaa loo laabanayaa eber in laga soo bilaabo. Hadda in eber laga soo bilaabo ma fududo, tabarteedana ma lihin. Tusaale, gurigan hadda mataqaana ama aan ku jirno albaabkaasuu leeyahay, aan ka soo galnay oon ka baxaynaa. Marka waa in sida baarlamaanka sida albaabkaas inaan ka soo galno ooga baxno ay tahay sida saxda ah, ayaa waxaa sax ah baarlamaanka in waddo sharci lagu doorto, asna waddo sharci wax ku sii doorto oo ku sii ansixiyo. Laakiin haddii Ilaahay ma qadaray gurigaa nagu soo dumo oo saqafkaani waxaan soo hobtan nasoo korfuulaan, haddaanan dhimaninba oo ma taqaannaa ka badbaadno, waxaan ka fikiraynaa albaab sax oon ka baxno mase meesha boqsane ama meesha oo duleeshaan ka baxinaa kabacdi si aan. Marka waxay la mid tahay warniyahow systemkii siyaasadeed ee dalka, qaabka wax loo maamulo, sharciyadii waa nagu korduntay. Haddaan dhahna marka ilaa inaan albaab saxa ka baxna ma ogi, annaga meel bursan ka bixi mayno, macnaa burburkeen ku hoos jiraynaa. Laakiin si bal un aan rajo u abuurno meeshaan yartahay boqsan inaan ka baxno, waxaa ka dambaysa neecaw, waxaa ka dambaysa oo dhul siman, waxaa ka dambeeya guri siman. Marka baarlamaankan aan ognahay suu ku soo baxay ayaa haddana rajo waxaan ka qabnaa inuu noo abuuro, inuu meel fiican ka baxaan oo mataqaana ay.
Inay meel fiican ka baxaan. Tayada marka la fiiriyo, ilaa hadda maana helin gradeka aqoonta iyo ama xeerka ha ahaato ama dhaqanka ha ahaato ama shareecada ha ahaato ama qaanuunka ha ahaato, ilaa hadda lama helin numberka baarlamaanka gradeka aqoonta suu kaliya, laakiin waxaa la qiyaasi karaa 169 xildhibaano cusub. Kuwa kale oo rikoorkooda waa la hayaa, wixii soo laabtay rikoorkooda waa la hayaa, ilaa hadda waa 70 iyo xoogaa. Marka in 169 ay soo cusub ay timaado oo 169 xildhibaan oo baarlamaanka fadhisay oo qaarkood 20 sano fadhiyeen oo qaarkood 8 sano fadhiyeen oo qaarkood afar fadhiyeen ay tagaan oo 169 cusub ay timaado, sababta maxaan ku sheegi karnaa?
Aniga waxay la tahay in baarlamaanka xubno cusub ay soo galaan oo number intaas la eg ay soo galaan, aniga wax dhiba uma arko. Laakiin culaysku meeshuu ka jira waxa waaye horta dadkani si qaab oo sharciga ma lagu soo doortay oo ma ku yimaadeen? Yani qaab sharciga markaan leenahay, aragtida dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin habraacii la dejiyey oo xildhibaanada in lagu soo doorto sanadkan, qaabka sharciga hadda intaasaa waxay u tahay definition ma lagu soo doortay. Marka haddii qofka musuq maasuq lagu soo doortay, waxay ila tahay waxa probability-ga ah inuu weli musuqiisii wado waa aad u xoog badan tahay. Marka dooddu ma aha inuu cusub yahay. Cusaybku wuxuu keenaa dood kale oo aan ahayn soo gelitaanka, oo waxa waaye haddaad maanta PhD tahay oo medical doctor tahay ee baarlamaan lagu hor fariisiiyo, Micnaheedu ma aha baarlamaan wixii looga shaqay lahay inta badan shaqadeedii yaa taqaanaa. Waa sax, waa la dhihi karaa qofka aqoonta leh wuxuu ka fiican yahay qofka jaahilka ah, waa caddahay taas. Laakiin qof aqoon leh oo aan khibrad lahayn haddii baarlamaan la geeyo, sida ummad loo hago ama loo maamulo ama sharci loo dejiyo, waxaan isleeyahay 90% takhasus inay siyaasad ka shaqeeyaan ama ay baarlamaan ka shaqeeyaan ma laha. Aragtidan waxa waaye caalamka waxaa ka jirto waxaa la yidhaahdaa qofku xirfad kasta ha lahaadee, mar hadduu halkaas yimaado xaqu uu leeyahay, marba haddii lasoo doortay yani lama question garay karo oo lama dhihi karo waayo uu u yimid xildhibaanka. Aragti kalena waxay leedahay qofkaani meesha loo dirsanayo, dadka u dirsanaya waa inay usoo doortaan qof ku habboon. Marka qofkaani horta ma ku habboonaay in xilkan iyo mas-uuliyaddan loo dhiibo oo qaran dhan mas-uuliyaddiisi asaga loo dhiibo? Qofaan khibraddiisu aada u yar tahay, laga yaabo inta badan aqoontoodu ay aada u yar tahay. Sharci dejintu waa cilmi cilmiyada ugu adag ka mida, yani maamulka. La xisaabtanka dowladdu waa cilmi cilmiyada ugu adag ka mida. Waxaa la rabaa qofka aad kontrooleyso ama aad maaragtay kormeerka ku samaynayso ama aad korjoogtada ku samaynayso inay tahay qof aad adigu aad ama isku aqoontihiin ama aad ka aqoon sarreyso. Laakiin haddaad nin aad adigu arday u tahay aad tiraahdo waxbaan kaa kontroolaya, maba fahmaysid ba, laisma fahmayo. Marka dadkan cusub dhinacna waxay haystaan yani xuquuqdii muwaadinnimada oo inay baarlamaan loo doorto cid u diidi karta lama arko. Dhinacna yani ma laga fiirsaday dadkii aan mas-uuliyadda qaranka dhan hadda sida saaxiibkay sheegay waxay mas-uuliyaddii siyaasaddii aan ugu kor dunto mar kasta. Marka qof cusub oo fresh oo maaragtay cusub oon siyaasadda wax khibrad u lahayn oo yani aan masaalixda caamka yani wax haba yaraatee yani inuu meelow shaqo u doonto kale ay la tahay oo dan shaqo iyo raashin iyo hunguri iyo dhaqaale iyo shilin iyo magac iyo xayeysi waxyaabahaas yararka ah ee ummad maslaxadeeda inuu difaaco ama sahmiyo qof laga rabo ma yahay. Markaani waxay la tahay kow horta marka koowaad waa in si fiican loo qaadaa dhigaa dadkaas khibradaha aqooneed ay leeyihiin.
Arrintan ku saabsan heshiiskii la galay iyo habraaci la sameeyey ma lagu soo doortay? Habraaca iyo heshiiska waxaa galay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Dowlad goboleedyada madaxdu ayaga gacanta ku hayay doorashada baarlamaanka, ama aqal sare ha ahaato ama aqal hoose ha ahaato. Haddii ayagu heshiis galeen haddana ay buriyeen oo ay wax kale ku dhaqmeen, eedda xaggee u jeedinayna?
Maya, fiiri, eedda maamulkaa inta badan iska leh, laakiin haddii ka waran adiga xitaa imtixaan intaad gasho, imtixaankii macalinku kuu qisho, in imtixaankii lagu qishay oo ardayga imtixaanka loo qisho ay tahay ma kaa harayso, waa kula socotaa. Sababto meritadii wixii la rabay inuu qofkani shaqadan imtixaanka natiijadan astaahilo oo uu shaqaystay iyo inuusan shaqaysanaynin. Fiiri, isagoon xitaa hal habeen ku fakerin in xildhibaanaa la kulmay, wuxuu ugu yidhi habeen anuun ku fakerin inaan xildhibaan noqdo ayaa iyadoo la raadinayo hebel hebel waa lagu wacayaa madaxtooyada maamul goboleed hebel imaw lagu yiri. Waxaa laygula heshiiyey wixii aan rabay oo su-aalaha lay weydiiyey, su-aalihii markiis lagu qancayna waxaa la yidhi xildhibaanaan kaa dhigaynaa, intaasoo kun oo lacagana waa tanaa, intaas waxaa waaye nabadoon sii, intaas maaragtay ergada sii, intaas registration ku samayso, intaasna pocket money ka dhigo inta aad ku yani mushaarkaaga kaa bilaabanayo. Yani waa ninkii intaas lagu sameeyaa ii sheegay maanaa. Marka waa badeeco suuqa taalo, neef xoolaha suuqa xoolaha aad ka soo iibsanayso oo kale ayuu xildhibaankii noqday. Marka ujeeddada laga leeyahay intaas loo sameynaana waa ninka anigu aan rabo kursiga madaxweynaha inuu ku fariisto ha la ii keeno oo yani intaasaa lagaa rabaa. Barbaskooga waxa waaye ninkaas inaad kursiga keentid, isla markaasna wax kastoo sharciga inuu dardaro adiguna aad ku taageertid, garay gardaraba aad ku taageertid. Marka ninkaasi goormuu ka fekeraa? Hadda inta badan xildhibaanadii shopping ay doonteen oo wadankaba ma joogo markii la doortay, yani Nairobi iyo Imaaraadka iyo maaragtay Turkiya dhooban yihiin ayagoo labiska iska soo bedelaya. Marka maalgashiyaa lagu sameeyey, nin maalgashi lagu sameeyey waxa adigaa ka sugaysa ii sheeg.
Waay Gosar, waxaa tiri waa in nidaamkii intaasoo sano joogay, 5 sano, shanta sano soo dhaafa joogay, mashaakilkan dhacay waddanka ilaa electionka oo kalsooni darra ay timaado, taaskii waxaa u ah in ay yani horseed inay wax bedelaan.
Mar walba oo doorasho dhacdo, siyaasiyiinta waxay codsadaan adduunka oo dhan in uu dhaco isbeddel.
Si fiican.
Isbeddelkaas sidee loo qiimeynaya? Ma isbeddel qofkan qof ka fiican, isbeddel noocee ah ayaa la rabaa inuu yimaado?
Bismillah, waxay la tahay isbeddel marka laga hadlayo laba nooc baa la rabaa. Qof jaanis la siiyey oo ka soo bixi waayey halkii laga filanayay, qof ahaan physical in la bedelo oo meeshu ka baxo waa sax. Waxaase ka sii muhiimsan in aragti iyo barnaamij isbeddel inuu yimaado. Yani hadda waxaa laga dhawaajinaya dadka aqoontooda iyo kartidooda, iyo waxay la tahay karti iyo aqoon meesha la'aan ma jirto. Ee wixii la bartay in la ixtiraamaa meesha ka maqan. Sharciga iyo qawaaniinta lay in laga cabsado ama la ixtiraamo, lanno waxa la yihahdo ciqaabta laba shay loo sameeyaa. Waxna waa adaaba qaanuuni raal haddaan majaalkaaga galay. Mid waa radci ama raacdareeb, macnaa qofkan in laga hortago inuu xumaan sameeyo, oo markuu xumaanta ku fikiro inuu xasuusto inuu ciqaab ka imaan karto, saa darteed intuu cabsado inuu xumaanta ka laabto. Ama in lagu muxuu ahay ay noqoto xisaabtan oo qof wuxuu geystay lagala xisaabtamayo in la ciqaabo, ama qof qof dilay ama qof hanti haleeyay, in macnaha dhibkii geystay xisaab u dhiganta la mariyo. Waxaa garab socota ciqaabta wax la yihahda damiir. Qofka damiirkiisa inuu siin waayo inuu ku xadgudbo sharcigii, inuu boobo hantida dalka, inuu ka eexdo muxuu ahay cadaaladdii iyo muxuu ahay sinaantii ee muwaadiniinta. Marka waxaa la rabaa waxay tahay, ma aha yaa PhD wato, yaa shahaado jaamacadeed wato, yaa dugsi sare ka soo baxay, yaa aqoon diineed leh, waxaasoo dhan ma aha. Yani Soomaalida maamahay samaystan waxay dhaheen 114 aqaanaa kaama akhrisanaya ka adag, kaama akhrisanaya in la bedelo la rabaa, macnaha in la akhristaa la rabaa, macnaha 114-tii qorneed iyo qodobada dastuurka noo qoran iyo waxa aan ku heshiinay iyo waxa aad adiga ku dhaaratay inaad akhrisato oo ixtiraamto. Isbeddel inuu yimaada la rabaa, macnaha oo ah xildhibaankani inuu yaqaano mas'uuliyaadkiisi, mas'uuliyaadkii u qornahay markuu fiirinayo inuu mudnaanta siyaa la rabaa dadkii uu matalayay iyo waxa ay tahay wax uu ku matalayo, ee uusan mudnaanta siinin muxuu ahaay maxaa adiga nacfi heli kartaa, maxaa adiga kuu suurtagalayo, maxaad dhamaysan kartaa. Yani ama waa inaysan ku danaysi imaanin ama waa inaysan ku xumayn imaanin, leanno sida ay tahay qofka inuu danaysto noqdo u xun tahay ayaa waxaa loo caayo oo mataqaana aan loo amaanin ku xumaysi in wax loo sameeyo. Oo marka qaarkood qofaa cadaaladda dhammayd wuxuu u garamarayaa isaga oo ama gruub ama qof ku xumaynayo. Marka qof macnaha halbeeg ay u tahay cadaaladda, ixtiraamka sharciga, wacyiga wadanimada, wadamqashada dalkii iyo dadkii inuu meesha yimaado ayaa isbeddelka la raba kaasa. Waxaa la rabaa inuu yimaado masalan guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan oo fahamsan markay noqoto xagga talada dalka inuu isaga madaxweynaha ka muhiimsan yahay fahamsan inuu yimaado. Laakiin guddoomiye baarlamaan oo sugaya madaxweyne dhaqaalaysto si uu isaga danihiisa ugu fuliyo, dalka ma anfacayo. Dhibka jira waxaa waaye madaxweyne aaminsan inuu awoodda ugu sarreysa dalkan isaga u yahay, oo ah awoodda muxuu ahaa sharcigana u dejinayso kana muxuu ahaa kontrooleysa in sida loogu talagalay ay u dhaqmayaan hay'adaha fulinta. Macnaha hay'adaha fulinta oo madaxweynaha ka mid yahay waa inay macnaha ay hoos yimaadaan suldada iyo awoodda baarlamaanka.
Laakiin cabsida u malaysaa in sababta guddoonka baarlamaanka madaxweynaha uga cabsanaya inay tahay markii koowaad taariikhda baarlamaaniga Soomaaliya, marka afgembi laga tago, maamulka hadda jooga oo hadda madaxweynaha muddo xiladkiisu dhammaaday wuxuu eriyey guddoomiye baarlamaanka.
Si fiican.
Weliba si aan ta loo codeeyey, aan la fariisan oo laga doodin, jujuub iyo qasab ahayd. Haddii markaa siyaasigu uu cabsado kursiga ku fadhiyo, uu ka cabsanayo madaxweynaha, waa ogtahay waddankeena markii madaxweyne la soo doorto, madaxweynuhu baarlamaanka inuu ka yimid ma fiiriyo, kumana xisaabtamo. Elected maadaama anaa madaxweyne ah ayaa inta kalena u ogolaataa inuu madaxweyne yahay. Ogolaanshahaasna wuxuu ka sameeyaa inuu ka faa'iidaysto, ka shaqeeyo. Innaga markaan fiirino taariikhda waddanka, markii koowaad in baarlamaanka, ra'iisul baarlamaankii la eriyey Oo xaaladan caadi iska ahayd oo maxkamad iyo wax hadle iyo dadkii dham caadi iska ahaayeen, maxaa diidaa in guddoonka baarlamaanku mar walba uu ku xirnaado madaxweynaha?
Horta dhibka meesha uu ka jira waxaa weeye waxaa jira la yihahdo political preparation ama tanshi'a siyaasiya oo ah waxa keena wacyiga siyaasiga ee bulshada. Annaga wacyiga siyaasiga ee bulshada Soomaaliya markii dowlad laga hadlayo hal san baa la naqaanaa, waa dowladdii 69-kii ilaa 91-kii waddanka ka talinaysay. Waddankaasi wuxuu ahaa waddan hal xisbi leh, nidaam military ah, shuuci ah ama hantigoos hanti wadaag ah, awoodda dhan ay ku aruursan tahay madaxweynaha gacantiisa. Laa ra-iisul wasaaraan macno lahayn, baarlamaanan macno lahayn, guddoomiye baarlamaanaan macno lahayn, maxaakim iyo wixii ma taqaannaa oo hay'adihii garsoorkaana ma taqaannaa macno lahayn. Waxa dhan madaxweynaha saakay soo tooso inuu waddanka dhan wax ka bedelo, wuxuu rabo ka bedelayo, wuxuu rabana wuu ku saxay. Kii aan loo adkeysan waayo culayskiisii, dagaalaa qarxay, xabada looga saaray fili Soomaaliya, dagaal sokeeyaa la galay, 10 sano oo fowda ah kadib Carta waxaa lagu soo dhisay 2000 dowlad oo kumeel gaar ah. Dowladda kumeel gaarka sida dowlad noogu dhiibaysay 20 sano kadib, maanta waxaan taaganahay inuu weli qabaa'ilka ay dooranayaan muxuu ahay xildhibaankii inuu madaxweyne dooranayo, oosan muwaadinkii caadiga ahay uusan lahayn cod.
60 sano.
Ikaadi waxa waaye marka weli waxaa socda marka ilaa hadda taagan aragtidii ahayd dowladnimadaba inay tahay madaxweynaha, dowladnimadaba inay tahay shaksiga madaxweynaha, oo guddoonkii baarlamaanka iyo baarlamaankii iyo wixii ka soo haroo dhan aysan isu arkin in ay ayaga leeyihiin sharciyad siinayso qiimaha iyo awoodaha uu leeyahay madaxweynaha iyo weliba ka badan. Saas daraaddeed hadda maalmahan waa artay dood waxaaba socoto ah in la leeyahay ma taqaannaa in oo awood qaybsiga in la bedelo, oo qolana ay u aragto guddoonkan baarlamaanka ku soo laalaabanaya ayaga inay tahay wax lagu yasaayo, ayaga lagu riixayo. Qolana in la yidhahdo madaxweynaha waa idin leeyahay iyo ra'iisul wasaaraha oo mataqana waa inay guddoonka baarlamaanka markiina qaataan inay u arkaan in ayagana hoos loo dhigaayo oo meel aysan mudnayn la geynayo dooda taagan. Marka waxaa totally khaldan wacyiga siyaasadeed ee dalkan ee ku aadan nidaamka dowladnimada. Waa in la helaa in ama qabaa'il aan dhahno ama xisbiye aan dhahno, yacni mar kasta habka siyaasadeed wax lagu raadinayo dad uu qiimo la leeyahay guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha baarlamaanka iyo hay'adaha garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha muxuu ahay maxkamadda dastuuriga ah inay ka qiimo badnaadaan madaxweynaha, oo madaxweynaha uu cabsi ka muujinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo muxuu ahay guddoonkii mataqana golaha baarlamaanka. Waana wax hadda way soo socotaayo ilaa iyo hadda waa culus tahay amaba culays badana saaran maxkamad dastuur waddanka in loo sameeyo. Waa laga yaabaa arrimo kale oo siyaasadeed iyo maqnaanshaha Somaliland iyo dastuurka weli mataqaana qabyada iyo way jiraan waxyaale lagu xirayo, laakiin waxaasoo dhan waxaa qayb ka sii ah madaxweynaha markaas joogo asaga kuwii soo maran ka hadla ka imaan doona ma naqaan wuxuu noqon doono. Maslaxa uma arkeen ogumana jirin inuu timaado, leannahu maalin walba guddoomiye baarlamaan waxa loo tuurayo waa mooshin, ra-iisul wasaarayaasha waxa lagu bedelayo waa mooshin. Waxa madaxweyne ilaa hadda mooshin xilka looga tuuri loo leeyahay waxay tahay maxkamadda oo dastuuriga ayaa door ku leh. Markii la keeno mooshinkaas maxkamadda inay saxiixdo. Hadday imaanin marka wuxuu u arkaa intuu adeeg iyo waxqabad oo qaranka u baahan yahay soo kordhin lahaa, culays isaga ku soo kordhaya inuu ahay. Saas daraaddeed wax badan oo ka mid ah xil iskama saarin mataqaana in la qabto. Markaan waxaan is leeyahay fahamka khaldane waxa la bedelaayo shaksi qof qof lagu bedela ma aha, shahaado shahaado ku bedel ma aha, waa in wacyi wacyi lagu bedelaa. Annaga wacyaan rabnaa inuu soo kordho. Dadkan waa naqaanaa, dhalinyarada soo gashay waa naqaanaa, waa yar yahay nimaanan muxuu ahaay master haysanin. Waxa waa baaj iyo wixii ka sarreeya inta badan dhalinyarada soo gashay baarlamaanka. Rag profesoro ah oo muxuu ahaa jaamacada adduunka wax ka soo dhigayna waa soo galeen labada aqal. Maalin mar la xisaabinayay xildhibaanada beelaha waqooyi, waxaa ka la tirinayay wax 10 ku dhow oo PhD mataqaana ah oo mataqaana baarlamaanka soo galay. Qadiyaddu marka waxaa weeye shahaadadu macno keeni mayso, waa inuu kan watana waa inuu ixtiraamo laguna ixtiraamo, macnaha inuu ninkaani aqoon leeyahay, wacyi leeyahay, muxuu ahaayey wacyigaasna uu siinayo inuu dastuurka ixtiraamo. Laakiin maanta qof kasta oo sharciyad Dowladnimo ka sheekeeyo, waxaa loo yaqaano usan siyaasi ahayn ama siyaasadda waxba ka aqoonin. Waxaa lagu leeyahay adduunkan inuu boobka jiraa meel kastoo mataqaana ha boobka siyaasadeed, qolo kastoo dalkan haysato ama talada dalkan haysato inay raadsato inay awoodda kusii dhegnaato waa shay dabiici ah.
Bob.
Macnaha waa faham qaldan oo weliba haddana lasii waa la caadiyeynaya, macnaha waxaa la waaye waa la sharciyeynaya, dadka la barayaa.
Taageer haysta.
Marka taa in la yihahdo waxaa waaye war waxaani waa xaalad istithnaa'i ah, exceptional waaye, macnaha duruufo khaas oon ku jirna waaye. Sida saxda waxay tahay maanta inuu yaqaano qofkaani wuxuu awoodda ku yimid iyo xilliga uu baxayo. Madaxweyne Lubnaan waxaa jiray la dhihi jiray Emil Luxuud mu ahay mise Michel Suleiman, midkood u ahay. Waxa waa waddankan is-shabahno oo qaab saddex qole wax ku qaybsadaan muslimiinta, laba gruub ah oo ah muxuu ahaay sunno iyo shiica.
Oo qaacidooyinkii yaalla oo qornayn.
Sunnaha ra-isul wasaaray leeyihiin, shiicadu guddoomiyaha baarlamaanka ay leeyihiin,
Kristaan.
madaxweynaha kirishtaanka iskale. Saddexdaasi qolo qaabkaas u qaybsanayso, hadday marka qaarkood heshiin waayaan, waxaa waayo waxaa dheeraado dib u dhaco doorashooyinka. Inta badan doorashooyinka waqtiga kuma qabsoomaan Lubnaan. Waxaa dhibaato u badan keena waxaa waayo ayadoo xisbigan la yihahdo Amal, Nabiih Berri guddoomiyaha baarlamaanka uu hogaamiyo, oo xubintii ama awood qaybsigii magaca shiicada uu ku qaato guddoonka baarlamaanka, ayaa Xisbullaahi oo hubaysan oo Iiraan iyo dowladda dibadda mataqana ay ku daaban yihiin taageero ka helayo ayuu golihii wasiirada wasiire ku leeyahay. Wuxuu rabaa marka inuu siyaasadda isaga saameeyo. Marka qaarkood waxba u yeerina dowlad wax la yeeli waayo, wax kala soconaya ma laha. Dhammaanna inta macnaha awoodda qaybsanayso waa ka dhaqaale badan yahay, waana ka ciidan badan yahay. Kuwa kale ciidan ma haystaanba. Marka qaar kasta waxaa qir iyo qir waxay tagtaa marka doorashada waqti loogu talagalay dhacdo, madaxweynahana baarlamaanka doorto. Madaxweynaha marka waqtigaa dhamaaday, maalinka waqtiga dhamaaday alaab soo arursaday, xafiiska waa baneeyey, hal maalin ku darsan maayo, waxaa idin banaanaadeen. Muddo ayuu sii banaanaay, madaxweyne la'aan ahaayeen oo guddoomiyaha baarlamaanka uu sii hayay xilkii madaxweynaha oo lagu hayo ma taqaannaa in hala heshiiyo, tawaafuqaad siyaasiya ha laisu keeno. Qolada sunnada Sacuudiga ma taqaannaa saameyn xoog leh kula ma taqaannaa faraha kula jiro, shiicada ma taqaannaa Iiraan kula jirto, qolada masiixiyiinta Faransiiska iyo Yurub iyo meelaha ma taqaannaa laga taageeraa. Marka waa inay qolyahaas ka heshiiyaan haddana oo isu yimaadaan. Marka kuwaas waxay soo dhaweeyaan waa ma taqaannaa, markay kala fogaadaanna xaaladooda waa cakirintaa. Laakiin madaxweynahaasi damiirkiisaa joogay, wuxuu yidhi haddaan ama heshiiye ama heshiiyena hal maalin ku darsan maa aniga. Maalinka ugu dhamaatay u qaatay. Waxaa la rabaa marka madaxweyne sidaas ah oo dareemayo war waxaan waa wax laguu soo dhibtay, adeeg waayo, adeegaani time uu leeyahay, timekeed aad ku qabato alxamdulillah waa ammaanan tahay. Timeka kale adoo wax qabanin lugooyo kale ummaddan ha u geynin. Annaga in madaxweyne la noqdo ama siyaasi la noqdo ama xil la qabto waxaa loo arkaa makaana siyaasiya oo bulshada la dheryahay, macnaha wax bulshada la dheryahay. Marka qofka inuu xil siyaasiya iska dhiibo nacasnimaa loo arkaa macnaha. Marka waxyaala u baahan warbaahinta, jaamacadaha, iskuullada, hay'adaha waxbarashada in dhiirigelin.
Dhiirigeliyaan.
Waxaa waayo war waxaan inay takliif tahay wax ah waniyahu adeegan noo qabo. Asal dowladnimo maxay ka imaatay? Waxay ka imaatay social contract wax la yihahdo. Social contract maxaa waaye?
Heshiis bulsho.
Heshiis bulsho. Saddexdeennana waxaan warsaan kuma socon karnee, ninoo aniga iyo Guutaale awooddeeni qayb ka mid ahaan siinaynaa diini. Diini ow, awooddaas waxaan kuu siinaynaa annaga badqabkeenna iyo barwaaqa soorankeena inaad ka shaqayso. Saa daraaddeed waxaad xaq u leedahay inaad shaqa noo dirto, waa xaq noogu leedahay xoolaheena qayb inaad naga qaaddo oo macnaha danta guud ugu shaqaynayso, xorriyaadkeena qaar inaad xadidi kartid. Waxaas oo dhan waxaan ku siinaynaa, laakiin annagana inaad noo qabato ammaankeenna iyo nolosheenna.
Masaalixda.
Hadduu ka soo baxo heshiiskii waa fulay. Hadduu yidhahdo wallahi kuwan waxaa waaye ilaaha ka soo qaaday mataqaanaa oon xoogaa naga qaadan oo jeebka sii gashta, annagana madax noogu sii istaago, annagina aan amni ku noolaan wayno, nolol fiican ku noolaan wayno, yani sabab uu madax noogu ahaado ama ma jirto. Waxaa baasha fahmi kara oo soo khulaaseeyey Cumar bin Khadaab isagoo magaalada Madiina jooga, wuxuu yidhi faras ordaayo hadduu baadiyaha oo Ciraaq oo ku simbiraxdo, waxaan ka baqayaa in Ilaahay weydiiyo jidka maxaa u habeen wayso, boholaha iyo godadka maxaa ma taqaannaa u simi wayse. Hadi dowladnimada iyo mas'uuliyadda waa saas.
Dini, baarlamaanka hadda waktigiisu dhamaaday tobanaad 12-kii Abriil 2021 wuxuu sameeyey muddo kordhin 2 sana ah oo weliba 200 iyo xoogaa ka badan ay siiyeen. Waxyaabaha marka baarlamaanku markaas ka fakarayay waxaa ka mid ahaa oo dhowr xildhibaan aan aniga si qaas ay u sheegeen, sheeko ah meesha ka timid ma hubo, in baarlamaanka doorashadiisu ay mushkilad tahay oo ay tahay in baarlamaankan iska joogo oo madaxweynaha doorto oo asiga dib loo siiyo muddo kordhin cusub, sababtana laga yaabo ay leeyihiin in Al-Shabaab oo kale ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka iyo wax noocaas. Sidee baarlamaankan hadda taagan ee 11aad uga badbaadi karaa mashaakilkii qabsaday baarlamaankii 10aad oo ay ka mid ahayd inay sharci darro sameeyeen, extension muddo kordhin oo sharci darro ah, iyo dhowr mashruuc oo kale oo ay uga shaqeeyeen in maalan madaxweynaha muddadiisa oo kale si gaar loo kordhiyo?
Horta wax nuqdada iskaan ku diri karaa. Haddaan warka waxaa ku jiray inay 169 xildhibaan oo cusub inay yimaadaan, macnaha 169 xildhibaan inay kuraastoodii lumiyaan. Systemkii 5 sano soo maamula waddankan wuxuu fikiray in uusan maanta qabanin wax wanaag ah oo laga marhaati kaco oo baarlamaankii iyo xildhibaanadii jooga marhaati kacaan oo uu qabto beri lagu soo doorto u shafeecdo inaysan jirin. Taas xalkeeda maxaan ku bedelaa marka? Waxaan ku bedelaa dhalinyaro cusub oo dhaga xiran oo xumaanteena aan aqoonin, wanaageennan aan ka warqabin inaan keensano, waana midda ayagana ku bixi doonaan oo wax ku weyn doonaan. Waa ka baxay.
2021 waxay sameeyeen muddo kordhin. Waxay keentay qalqal oo waddanka inuu qalqalo ilaa madaxweynuhu baarlamaanka yimid oo uu yidhi go-aankii aad samayseen ee aad gaarteen wuxuu keenay qalqal iyo naf dhibaato abuuray. Sidee baarlamaankan uga badbaadi karaa dhibaatadii iyo mashaakilka uu la kulmay baarlamaanka 10aad?
Horta waa wax, waxna waa wax fiican oo annagu aan jeclaa lahayn in ay sida aan wanaagsan u dhacaan, waxna waa waxaas xaqiiqada hadda horteena ka muuqata. Baarlamaankaasu hadda statistical numberska marka hadda aa sheegtay in baarlamaankii hadda tegey taqriiban 80%, 75 ay baarlamaankii 10aad hareen, ilaa statistical numberku intaasay ku sheegaysaa. Walwalkaasay inta badan qabeen horta. Yani madaxweynuhuna wuxuu qabaa walwal ah inuu soo noqon waayo, baarlamaankuna waxay qabeen inay soo noqon waayaan Laftooda.
laftooda.
Marka sidaas waxay door bideen madaxweynuhuna noo joogo, annaguna aan joogno. Doodda horta intaasay xigmad ahaan ku salaysnay. Waxaana proof gareeyey oo caddeeyey numberska hadda soo baxay. Mana filayo hadda yani number badan oo inta hartay hadda 12% wax ka yara hartay ama 11. De 11% ka hartay xitaa inay number badan oo baarlamaankii hore soo gelayaan. Marka markii horeba waxay ahayd dareen ay qabeen rabitaankii shacabkana inuu dhammaaday. De labadii waxaa la yidhi moogtahay musuq maasuq ku heshiisaa, yani hadhow ay ku kala tagaan, musuq maasuqa laftigeeda ku diraraan.
Ku dagaal.
Marka labadii iyo xaqdarro ku heshiisa waa isla muqdara, musuq maasuq waa xaqdaradii moogtahay.
Labadii xaqdarra ku heshiis. Xaqay ku dagaalam.
Labadii xaqdarro ku heshiisa moogtahay xaqii ku kala tagaan. Marka cabsi laga qabo sida hadda uu sheegay macnaha Maxamed, inay in macnaha laga cabsaday dee intii shantii sano ummadda Soomaaliyeed sharcigana lagu tumanayay, waddankana la kharibayay, in macnaha la yidhahdo warkii kaan ogeyn kuma noqon karna, intii hore Ilaahay naga cafiyey inay dhahaan. Inta hadda soo socotay ma laga see looga badbaadi karaa? Waxa waaye ani waxaan is leeyahay mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay horta shacabka. Shacabkay saaran tahay inay la xisaabtamaan oo yacni cadaadis sameeyaan oo ku mudaharaadaan oo idaacadaha ka hadlaan oo qoraallo u diraan oo yacni nin kasta oo khalad dastuuri ah gala lagu ceebeeyo laguna dabagalo. Yacni shacabkay saaran tahay, saxaafaday saaran tahay. Anu waxaan is leeyahay rajada aan ka qabo dadka siyaasiyiinta ah inay moraalkooda ama damiirkooda celiyo. Mathalan tusaale ahaan markaan soo qaato baarlamaankii 10aad, waa ra'yi shaksi ah, laakiin aniga Diini Maxamed Diini ahaan waxaan aaminsanahay xildhibaanada mithaaliga ahay ama tusaalaha fiican ahay xildhibaanada waxaa ka mid ahaa xildhibaan Odowaa oo kale, oo qadiyad kasta Qadiyad kasta mowqif saxa ka istaagay. Maalan markii la sameynayay muddo kordhinta, yani runtii si fiican uu baarlamaanka ula hadlay qofkii damiir leh. Markii Qalbi Dhagax la dhiibayay si adagoo uga hadlay. Markii yani kiisas badan oo dhacay oo baarlamaanka dhacay, maalan tusaalan ku siinaya, qof damiirkii oo xildhibaanka waxaa la rabaa damiirkiisu inuu saas u celiyo. Waxaa la aaminsanaa ninka shaqadiisa sida ay tahay u qabsadana inuusan soo noqonin. Marka baarlamaankii hore runtii waxaan aaminsanahay number yar ayaa ku jiray, number yar ayaa ku jiray, waxaana banaanka ka saacidayey oo numberkaa laftigooda geed fadhiyay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa bulshada rayidkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii horaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogta runtii ayagu caalam dimuqraadiya oo maaragtay laysdoorto yani ku nool, yani waxyaabo badan oo social pressure ahaa jira, cadaadis bulshaa jiray oo xoog leh oo ayada laftigeeda intaa yartaa ka qayb qaadanaya. Laakiin madaxweynaha soo socda haddii uu noqdo madaxweyne aaminsan mabaadi'da dastuurigana, waxay u tahay fursadda koobaaday u tahay. Laakiin madaxweyne dastuurka ku tumana hadday tahay, dee sidii baarlamaanka 10aad loo gacmo gacmaystaa haddana loo gacmaysanaya, sababtoo ah nin isagaba gacmo gacmaysi lagu soo saaray. Waa u sahlan tahay laanta fulintu inay waa qodobka labaad oo aniga aan aaminsanahay inay jirto in la kala saaro wasiirada iyo xildhibaanada, wasiirada iyo xildhibaanada in la kala saaro.
Iyo aha.
Waxaan aaminsanahay inta yani si looga badbaado maaragtay mooshin iyo in la keeno dowladda laga keeno kalsooni, codka kalsoonida loo dalbo. Cabsi laga qabo arrinkaas waxay keentay kow boqolkiiba 70 iyo something in baarlamaanka golihii wasiirada laga dhigo xildhibaano, oo ay xildhibaanadii ayagoo shaarkii xildhibaanada wata ay baarlamaanka iska difaacaan.
In la isku dhexayo waay wasiirna ay yihiin.
Qodobkaasoon wax laga bedelin oo iyo qodobka kaloo ah macnaha qaabka baarlamaanku ula xisaabtamayo laanta fulinta oo awoodaha hadda tirada badan ee laanta fulinta haysata qayb ka mid ah aan laga soo celin. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan wax badan imaan karin.
Inaysan wax badan waay. Haddaan fiirino shaxdan, 242 xildhibaan ayaa la doortay ama laba boqol iyo laba boqol iyo afar iyo afartan xildhibaan, 244 xildhibaan oo hadda ay macnaheedu tahay in golaha shacabka ay ka dhiman tahay qiyaastii 31 meelahaas.
44, 44.
Haddii ay sabab u tahay in 169 tiro ku dhow, yani 169, daawayaasha waxaan rabaa inaan xusuusiyo qoraalkan waxaa la sameeyey 8 saacadood ka hor.
Sax waay.
Labada xildhibaan lagu doortay Jubbaland ayaa ka maqan. Marka 169 xildhibaan oo u dhiganta wax ku dhow 70%, haddii ay sabab u tahay in sida uu sheegay Gosaar tiimkan ay ku talagelayeen inay dadkii hore la soo qariibay, wax la soo qaribay, wax la soo haleeyey iska wareejiyaan oo ay la yimaadaan koox cusub oo aan isku xiri karin taariikhdii hore wixii dhacay iyo tan caqliyaddaasi, ma kula tahay Gosaar inay shaqayn karto uun si uun ama ha la xayeysiiyo ama ha laga buuq badan ha lagu furo ama aad ha loo gado ama lacag ha lagu daro, wax gadmi kara oo maanta siyaasad ahaan baarlamaanka cusub gad ka iibsami kara ma yahay?
Maya, sababtan ku sheegay waxay ahayd haddii rabaan markaad rabto inaad masalan taariikh aan fiicnayn baad leedahay, waxaa rabtaa markaa taariikhdaas aad u bedesho, dad iyo deegaan aan ku aqoonina u tagto, soo maad garan?
Waa inay ka jirtaa meeshii aad ku samaysay.
Waad ka hajirtay, dad cusub aa u tagtay, dhaqan cusub iyo howl cusub aa bilaabatay, dadkaas waa ku baranayaan, waxay markaas kaa arkaan ay kaala qabsanayaan macnaha.
Kugu aqaan
Laakiin wixii aad ka soo carartay markaad dadka cusub tagto ku bilowdo, dadka cusub maxay la bilaabanayaan?
Waxaas.
Nimankan see ku soo saartay, see xildhibaano ku noqdeen 169-kan macnaha oo kursi karastoodii waysay, meeqaa sifa aan sharci ahayn kursigoodii loogu diiday?
Badan yihiin.
Waa bayin, soo maha?
Lambarka lama hayo laakiin.
Ninka waxaan sameynaya nin hore u dhaartay kitaab qur'aan gacanta saaray ma yahay mise maaha? Ya.
Ha waya.
Ninkan loo sameynaya goobjoog ma yahay? Indhaha ma u kala furan yihiin? Marka waxaa waayo waxaa la mid tahay uun qof qarinaya dhaqankiisii soo cararay, laakiin meeshuu yimid dhaqan xumadii hore oo ka uu rabo inuu baabi'iyo la socoto.
La socoto weli.
Marka dadkaani indhaha u furan, Inta baad soo baxday intaan aragnayna wacyigooda waa aada u sarreeya, waana dareensan yahin wax socdo macnaha.
Waayahay Dini, haddii aan qaldanayn 2017 adiga waxaa kuu muuqatay aragti ka duwan aragtidii la qabay xilligaas.
Waa garta.
6 bilood ayaad aaminsaneed in habka dowladdu dhaqmayso iyo 6 bil iyadoo joogto iyo sida reactionka iyo falcelinta dowladdu u yeelas fiicnayn. Waxay kaa ahayd inaad mucaarad aad rabtay inaad challenge garayso oo caqabado u dhigto, mise waxaad fahmaysay in mashaakilkan soo socdo?
Horta waa mahadsan tahay su-aashaas inaad weydiisay, laakiin wax yaraan rabaa inaan su-aashii aad weydiiday Maxamed aan dib ugu noqdo. Horta cilmiyan marka laga hadlaayo ee aysan yani political argument ahayn, sababta xildhibaano cusub ku yimaadeen saddex factor aa keen. Factorka koowaad waxa waaye maamul goboleedyadii oo tartanka madaxweynenimada kusoo biiray, oo maalan shuruudihii lagu xildhibaanka lagu soo noqonayo oo kalsoonida maamul goboleedka uu ku siinayo inuu xildhibaankaasi soo baxo, madaxweyne goboleedyadu waxay go-aansadeen kuwa mucaaradka ah oo maalan villada hadda aan yani taageerada u ahayn, waxay go-aansadeen inay soo saartaan dad 100% ay ku kalsoon yihiin, oo yacni nin kastoo maamul goboleeda ama yani meel jooga nin asaga u dhigma ama asaga dhigiisaahoo ku fekerahoo mabdi'iisa meelna uga leexanay. Saameynay yeelatay. Saameynta kale oo yeelatay waxay noqotay kuraasta qaar dadkii mas-uuliyaddii sidii la raba u gudan waayey. Yani tusaale waxaan usoo qaadanayaa Galmudug oo kale, xitaa maamulka maamul goboleedku xildhibaanadu rabay waa soo saaran waaye, oo duruuf amni ayay abuurtay in xildhibaanku soo baxo oo maamulku markaas dee cadaadiskaa ka batay. Waxaa dhacday marka in xildhibaankii hore kursiga fadhiyey, yani dadkii kursigii iska lahay kuma mudaharaadaan. Qodobka saddexaad oo soo baxay oo aan dhaqan cusub oo aan Soomaaliya hadda ka hor ka jirin ee sanadkan 2021 iyo 20 ka dhacay oo dee hadda taariikhda cusub soo galay kamid ah, in kursiga lala raadiyo yaa ii abti ah, yaa ii seedi ah, yaa ina ilmo adeer ah, yaa xidid aan nahay, yaa aan meel qaraabo ka naho dhiig ka wadaagnaa. Kalsoonidii ayaa dhuntay.
Ayaa gashay qaraabanimada.
Ayaa dhuntay. Marka in madaxweynuhu uu yidhaahdo yaa ku soo saaraya, oo dee gabadhi hadda ka hadashay qaraabada la ahayd oo jufoosaadkiisa ahay inay tiri yani hal habeen gabadh iga xigto iga xigsada. Matalan nin hal mar abtigiis iyo seedigiis iyo in adeerkiis, yani caa'iladii ku wareegsanayd, yani qoyskiisa iyo qoyska uu xididka la yahay ayaa maamul goboleedyada inta badan ayay soo saareen. Taas waxay keentay maadaama kalsoonidii luntay oo cidda lagu aamini karo, maadaama la rabo dee natiijo mucayana in laga soo saaro doorashada madaxweynaha, dee qof maaragtay kuu qabsoomi kara kaliya ma aha inaad political deal la gasho, laakiin qof yaa kuu qabsoomi karaa sanadkan lagu soo saaray. Saddexdaas arrimood oo iskaashaday, yacni qaar mucaaradaa ku yimid oo shacabkii kursiga iska lahaa ayaa diiday, qaar kalsoonidaas luntay oo dariiqadan cusub ee hadda maamul goboleeda sanadkan bilaabeen sunneeyeen ay keenay, qaar waxaa keenay sida hadda uu sheegay in nimankii la shaqaynayeen oo taageerada u ahaayo sida ibi uu meesha loo soo istaago leeyahay madaxweynaha dhabarka iga toogtay, in la yidhi nimankan war wixii aan 5ta sano soo qaribayno ogay hadday kursi kusoo noqdaan mar labaad waa fikiraya ee isla markaasba ayaga waxa la isdhaafiyo. Marka xisaabaad isu celcelisa. Tan dambood hadda aniga su-aasha i weydiiso shaksiyan, horta marka koowaad anigu nin yani weligiis noloshiisa dhanba dowladdan ka shaqaynaya, nin waaye aragaan ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre 10kii sano u dambeeyay nin shaqaynayo, dowladda ka shaqaynayo, sarkaal dowladda ka tirsanaan ahaa. Caalamiyanna dowladda 100ka maalmooda ugu horeysa ayaa lagu qiimeeyaa qaabka ay u fakerayso, qaabkaasay ku dhammaysataa. 400 maalmood markay jirtay ayay ku beegneed waxa ay dowladda yani maalintan hadlayo. Sida aan media ka sheegay maalin dhaweyd oo macnaha saxaafadda inta badan dadku ay dhegeysteenna, inaan meeshaas ka hadlo dareenka iyo dhaliisha aan qabay waxaa 100 jibaar ka badnaa Anigu shaksiyan midkii aan qabay marka maalintaas eventku dhacdada dhacday ka hor, sawir qiimeyn bulsho rayid ahaan shirka meeshaas ka dhacay oo shir dib heshiiseynoo ah sida loo maamulay, sawir iyo qiimeyn bulshada rayidka, dad khuburaha ku jira bulshada rayidka, Bulshada rayidkan ah, dadkii tiimkii, dad aniga wax badan iga khabiirsan oo khubarahaana shirka joogo bulshada rayid ka tirsan, qiimeyn aan ku sameynay shirkaas sida loo agaasimay iyo sida dadka la rabo in fariinta lagu gudbiyo, qiimeyn ka soo dhex baxday ayay ahayd fariintaanu.
Waagaas waxaa ahayd guddoomiyaha bulshada rayidka. Fariintaada.
Isla markaasna yani waxay noo rumaysay waxyaabihii xanta ahay. Koox walba oo xukunka timaada waxay leedahay ajanda. Ajandaha cusub oo meesha ka muuqda wuxuu ahaay, waxaa yimid kursiga Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim si sahla kursiga looga qaaday. Waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf, maba dhammaysanba waa laga qaaday. Waxaa yimid Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, sidaas oo kale maaragtay jaljalkaa lagula dhigay, waa laga qaaday. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo maaragtay Xasan Sheekh, sidoo kale.
Xasan.
War waddadii nimankii qaadeen maan ku tagnaa mase waddo cusubaan aan samaynaa?
Aan samayna.
Nimankan falsafaday la yimaadeen oo cusub oo dee kuwii hore ka duwan, laba falsafadooday la yimaadeen amaba afar falsafadooday la yimaadeen, laakiin ishoos imaanayo. Mid horta in lacag kaasha, yani dowladda ay heshiis qarsoodiya la galeen oo yani inay lacag kaasha oo joogto ah oo political space loo yaqaano ama political money loo yaqaano oo kaasha, in dadkii la laalusho, wax gudaha jooga iyo wax dabadda jooga in la laalusho, cash lagu laalusho, dee dadka lacag la isku jeclaysiiyo. Qaacidada labaad oo la yimaadeen meeshii sharci iyo nidaam iyo system iyo federalism iyo wixii oo dhan inta qashinka lagu daro la yihahdo waddankan by all means waa inaan xoog ku qabsanaa, falsafad la yidhaha xoog aa soo korortay. Marka laaluush lacag tiro badan oo xaddhaafa oo aan dowladii Xasan Sheekh haysan, oo aan Sheekh Shariif haysan, oo aan madaxweyneyaashii ka horreeyey haysan, in dadka la laaluusho ayay waxay ka dhigeen normative, dhaqan aan hore u jirin oo aan Soomaaliya ka dhicin. Laaluushku wuxuu imaan jiray xilliga doorashada. Qof yaroo kuu cawday oo kuu dan sheegtana xoogaa yar waa la sii jiray, ama cunug meel musuq maasuq nooc kalaa jiray. Laakiin cash suuqa buy and sell, buy and sell yani nidaamkii dawliga isu bedeshay. Waxaa kaloo isbedelay in la yiraahdo, fiiri,
Laakiin middan
mid in la yiraahdo xoog ha lagu muquuniyo. Ninkii askarigii qoriga haystay ayaa la yidhi wax alla waxaa rabta sameey. Hadda xafiiskaaga waa la jejebiyey, dalacaad uu ka qaada, maxaa ka hadlaabay? Waxba kama hadlaabin. Ma fahamta adiga? Nin alla waa la dalacsiiyey, nin kasta oo dhib geystay jagadu hayay waa la dalacsiiyey, awoodtiisii ka badan waa la siiyey. Ninkii qoriga loo dhiibay aa la yidhi sharciga adigu dumi, sharci ha ilaalinin, qofkaa rabta sanka ka soo taabo. Ma fahamti? Adigaa boqor ah, lacag na yani.
Laakiin madaxweynaha wuxuu ku ololeeyey in oo musuq maasuqa uu qofka uu tuug yahay, saas awgeedna uu la dagaalamay musuq maasuqa uu intuu awoodo gelinayo xoggiisa.
Haye. Haye. Haye.
Meeshaas ma isleedahay wax uun inuu hadda waxaad leedahay musuq maasuq by cash ayaa shaqeey, laakiin isaga wuxuu ku ololeeyey waxay ahayd musuq maasuq haddaad maqashaan waa tuug.
Dhegeyso.
Tuug inaan ahaano, sababtana uu macneeyo khudbadiisa baarlamaanka 8 February 2017.
Waa gar, waa gar.
Waxay tahay kan madaxweynaha hadda waqti ka dhamaaday qodobada ku kaamin gareeyey, haddii la yihahdo qodob qodob baa loo xisaabaa, xalqadan iyo xalaqaad usbuuc kuma filno, leannahu wax kasta oo maalinla dhaca ayuu ka digay, wixiina maalin walba waajibiyey.
Marka Way baahan tahay.
Macnaha wuxuu ka digay madaxda safar dibad iska ayso, wuxuu yihi madaxweynaha, wasaare, gudoomiye baarlamaanka dalka waa ka maqan yihiin yiri. Way dhacday, waddanka ka dhacday. Wadooyinka la xiro ka sheekeeyey, waa ku dhamaystay, waddo xiran ku dhamaystay. Shalay hadda nin baa wuxuu ila wadaagayay isagoo clip wuxuu leeyahay laaluushku waa xaaraan, saasuu deesu leeyahay, laaluushku waa xaaraan. Afan soo marka waxay la tahay wataa hadda waqtiga nooga dhameyn.
Waaya, waxaan rabaa inaan soo xiro. Meeshan waa aragnay baarlamaanku sida uu isu bedelayo oo 169 xildhibaan ay ku cusub yihiin baarlamaanka, wax 70% ku dhow. 31-ka dhimanna waxaa laga yaabaa inaysan soo wada laaban dadkii iska lahaa kuraastaas. Waxay ku dhiman yihiin waa Hirshabeelle iyo Jubbaland, haddii aan qaldanayn,
Sax waa.
Waa intaas ah.
Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Banaadir waa dhamaatay.
Waa ka dhamaaday.
Labadiina min hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo oo ah baarlamaanka tayadiisa waa isla qiyaasnay intiis macquul ah, waajibka horyaalna waa la yaqaanaa, caqabadaha Hadda yaalla oo imaan kara oo baarlamaanka hor istaagi kara, ma la dhihi karaa waa 1 iyo 2 iyo 3 oo saar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isleeyahay caqabadaha soo waajihi kara baarlamaanka waa la qiyaasi karaa, wax kale waa imaan karaan, laakiin caqabadaha ugu horeeya ee mar kasta yimaado waxaa waayo midda wacyiga oo hadeertaan ka sheekeynay, in horta xildhibaankii iyo guddoonkii baarlamaanka ay dareemi waayaan macnaha iyo qiimaha uu ku fadhiyo sharci dejinta. Saas daraaddeed ay isu arkaan inay Villa Soomaaliya wax kaga maqan tahay, si waxaa ka maqan ay u gaaraanna Villa Soomaaliya inay qanciyaan. Marka horta wacyiga waa midda taagan. Hadday baarlamaanadii hore waddaday mare aysan ka leexanin oo aysan wacyigooda ku saabsan qiimaha ay leeyihiin waxay u taagan yihiin, horta waa caqabad jiri doonto oo culayskeeda leh oo wacyiga.
Kow.
Ta labaad ee imaan doonto waxaa weeye marxalo kastoo dhaco waxay saameyn ku yeelataa marxaladda xigto. Marxaladdaani dhibaatooyin badan dhacay. Madaxweynaha imaanaya shaksiyaddiisa iyo barnaamijkii siyaasadeed ee ku wajahan dalkan siduu u hagayo, hadduu noqon waayo madaxweyne ummaddan isu keeni karo, wixii khalaad dhacay sixi karo, midnimo iyo wadajir ka shaqayn karo, waxaa weeye wixii hadda dhibaato jiray way gudbayaan, marxalad soo socotay u gudbayaan. Marka madaxweynaha imaan doono inuu noqdo qof nadiif ah, risaalo leh, diyaar u ah inuu sharciga iyo wixii u dhaartay inuu matalo. Qisada raan dhex geliya, inkastoo waqtiga gabagaba yahay, baadiyaha markii la joogo xoolaha labaa loo qaybiyaa: xoolaha irmaantiga ah ee reeraha meelahay joogaan ka dhowe caanaha looga maalo, iyo xoolaha la yihahdo horweynka. Horweynkaasi irmaan wuu ku jiri karaa, laakiin waa irmaan laga maarmay, iyo gurankii iyo awrtii iyo dibidii iyo wixii kala dheeryahay macnaha ka baxsanaay neefka la maalaya irmaan. Xoolahaasi meelo fogoosan reere iyo haween la soconin ayay niman dhalinyaro ah oo xoog leh, ana waxaa la way bulsha waa la bulsheeyaa, ama qowsaar ha noqdaan lacag ku raacayo, ama dadkii xoolaha leh ha noqdaan.
Oo xoog leh.
Nin marka aan wiil dhalin baa xoolihii la bulsheynayay gabar ku darsaday nimankii qowsaarada ahay ama dhalinyarada ahaa. Muddo kadib markii ayaan la joogo waddadaa ka imaanayo oo sahayna waa loo geeya ama laga sii qaadaa, warkoodana waa la keenaa. Waraa la keeno, waxaa la yidhi gabadhaadi wecel bay qaaday.
Waaga.
Yani gabadh niman oo barbaara xoolo bulsheynayo dhex kacda dhex dhacday, yani wax la qiyaasi kara way noqon karta. Ninkii waxaa la sugaya marka jawaabtiisa, intuu aamusay wuxuu yidhi gabadheeda ma xumayne, baryada ka badiyaan yidhi.
Waxay ka badiyeen?
Baryada.
Ay ka badiyeen.
Ha, aadaa loo tab macnaha inuu waxaan dhibkan loo geysto waa xoogaa waa la qalbi qaaday macnaha.
Okay.
Mama munaasib maaha, laakiin macnaha waxaan soo wada waxay tahay haddii baarlamaanka soo socdo uu noqon waayo baarlamaan kaalintiisa iyo doorkiisa yaqaano oo dareemo inuu asaga yahay cidda muraaqabeynaysa, waardiyeynaysa, sharciyeynaysa, ansixinayso hay'adda fulinta waxay qabanayso, horta gabadhii qalbiga jilcaneedu noqonaya. Madaxweynaha imaan hadduu madaxweyne Ilaahay ka baqaayo oo ummaddiis ka baqaayo, dastuurka ixtiraam, sharciga ilaala mataqaana noqon waayana, nimankii barbaartahay halkii gabadha lagu soo diray ka badbaadi waysay ay noqonayaan.
Noqonaya.
Waxa meesha yaalla waxaa waaye qodobka labaad ee aan raba inaan mataqaana caqabadahan tirinaye. Ta koowaad oo ahayd wacyiga macnaha xildhibaanada imaanayo iyo guddoonkooda inay dareemaan qiimaha iyo makaanada ay leeyihiin.
Dadka.
Madaxweynaha imaan doono shaksiyaddiisa iyo risaaladiisa iyo siyaasaddiisa hufanaantiisana waxay fududeyn doontaa ama caqabad ku noqon doontaa shaqada baarlamaanka soo socdo. Waxyaalaha kaleento u baahan in oo isdhihi karo way keeni kartaa caqabadda mataqaana soo socoto, qaabkii doorashada u dhacday dhibaato badan geysatay, dad badan oo saameyn leh ayaa duruufo xadiintaa looga faa'iidaystay ayaa meesha laga saaray.
Ka baxeen meesha.
Dadkaasi dekanadooda meel cille ma dhici doonto macnaha. Marka waxay ku laabaneen doorkii madaxweynihii soo socday iyo baarlamaanka iyo kuwa la dekanay intaba, hadday Dib heshiisiin siyaasadeed oo nin walba ninkii walaalkiisa kursigan uu ka boobay ama looga boobay uusan uu qancin waayo, waxaa waaye way adka mooshin iyo caqabado iyo muxuu ahayey guri habeenimo loo daato oo dad muxuu ahay lagu dhibaateeyey iyo wax badan way soo socdaan macnaha.
Qancin waayo. Ayaa imaan kara. Dini mid labo caqabadaha baarlamaankan hor yaalla ee imaan kara ama ku soo bixi kara shaqadiisa.
Aniga waxay la tahay caqabadaha ugu daran oo hadda sugaya dowladda waxa waaye inay nidaamkii ama aragtidii dowlad wanaagga ay dalka ku soo celiyaan. Dad la baray inay sharci ku tuntaan, inay siyaasadda ka ganacsadaan, inay maaragtay laaluush iyo corruption ku shaqeeyaan, in maaragtay baashu ma og tahay haddii la arko qofka reerka uu weyn oo sharciga ku tumanaya, midka u yaru ma og tahay 10 taakoo sii banaysanaya.
Ma ku fali mayo.
Markaani waxay la tahay in dowlad wanaaggii, nidaamkii, masaarkii dowlad wanaagga la soo celiyo oo sharcigu shaqeeyo oo sarreynta sharciga la soo celiyo waa caqabadda. Fiiri dhaqan xun, fiiri dowladdii hore ee kacaanka ama hantiwadaagga ama shuuciga ama dictatorshipka, waxyaabihii laga bartay ilaa hadda dadku sidii u haystaan, xanje camal ay u dhegan yihiin. Nidaamkii waa dumay, waa tegey, waa 30 sano ka hor. Ha u malaynin mar haddii dhaqan xun aada jidayso, dhaqankaas xun inay mujtamaca yani laga fujiyo laftigeeda aaday u xanuun badan tahay. Ninkii yani waxaan dhaqaale ku sameeyey wuu la yaabay, wuxuu leeyahay maxaa qaldan, hanti badanaan sameeyey, garaado badanaan helay, waxaas iyo waxaasaan qof ku sameeyey, waa caay, waa aflagaadeeyey, waa lagu abaalmariyey, dad badan ugu faraxsan xumaantiyaa qofka yani lagu abaalmarinaya. Marka inay dowlad wanaaggii soo celiyaan oo sarreynta sharciga soo celiyaan oo xuquuqda muwaadinka la soo celiyo. Aniga horta sideedaba waxaan qabaa yani philosophically eedda in la saaro dad kooban oo aan 200 oo qof dhammayn oo mas'uuliyadihii qaranka loo dhiibay. Anu waxaan aaminsanaha dayacu shacabka Soomaaliyeed ka jira, shacabka Soomaaliyeed oo dhaqankii reer baadiyaha weli ku dhegan, oo nin tooxsiga iyo nin jeclaysiga iyo ninkaana igu qabiila iyo ninkaana maaragtay wiilkayga shaqo ii geynaya iyo waxaas dhaqankaas qaabta daran oo dhaqankii badownimada iyo reer baadinimada shacabka Soomaalida ku dhegan oo aan ogolayn inay dowladda si saxa ula xisaabtamaan. Saxaafadda yani runtii duruufaha haysta annagoo og, haddana laftigeeda yani qaybay ka tahay, bulshada rayidku qaybay ka tahay inaanay yani runtii banaanka soo dhigayn xaqaa'iqii in banaanka fiiray. Markaan madaxweynuhu i hor jooga anigu aan la doodayo, madaxweynaha wax ka xumayna isma lahayn, dalka wax ka xumayna isma lahayn, laakiin madaxweynaha waxaan ku jeedina waxaan lahaa war dekadahan Soomaaliyeed yaan la xaraasha. Fiiri hadda waxay taagan tahay baasaboorka intaa Soomaaliya lagu daabacaa. Maalintaas waxyaabahan ka doodaya waxaa ka mid ah inaan baasaboorka dalka lagu daabicin, laakiin waxyaabo kalaa weli jira. Yani waxaan ka doodaya maalintaas madaxweynaha kala hadlay in civil aviationka ee Soomaaliya loo soo raro. Waxaan kala dooday in dekedaha Soomaaliya aan la xaraashin oo aan la bixin. Waddan dhan oo ilihii dhaqaalaha waddamo kale ay la wareegayaan, waddankii dhanba beecaa laga dhigay. Marka dooddu ma ahayn aniga inaan madaxweynaha ama xumaynaayo ama aan dowladda mucaaradahay.
Baarlamaanku waa inay
Qofka Soomaaliga ah hadduusan nacamleeyo noqon, dadku waxay u yaqaanaan mucaarad. Nacamleeyo yani mucaarad miyi, xisbi siyaasadeed kama tirsan, bulshada rayidka madaxweyneheedana yani maba u baahnin aniga xil kaloo markaas aan u baahnaa ma jirin. Yani xil sharafeedka qofka bini aadamka helo waa inuu bulshada u shaqeeyo, xil ka muhiimsan oo qofku helaa inuu jiraan ma aaminsan. Marka anigu dowladda waa u naseexeynaya maahane dowladda markaas yani dhibaataya qorsheygu ma ahayn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dad badan oo waxa qaldan ayagu manfaco ku qabo oo faa'iido ku qabo inay sidaas u arkayeen, amaba dhaqankii reer baadiyuhu ahay. Fiiri, mar waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne, marna waxaa waye madaxweynaha wixii ka qaldan ma uba sheegi kartid, oo waxaa lagu leeyahay haddaad wixii qaldan sheegto isma qaadato. Madaxweynihii marka hore waxaa lagu leeyahay waa madaxweynaha, marka dambena shaar qabiilaa loo gelinaa. Qabiilkiya wuxuu ku leeyahay seed madaxweynihiina wax uga sheegay. War had goorma isma keenayso dhaqankan baadiyaha iyo dowladda casriga isma keenayaan.
iyo dowladdan cusub.
Yacni waxaad arkaysaa shaaha qof aada la cabi jirtay oo madaxweynaha isku qabiil yihiin, kan kaliya ma aha. Oo markii dowladda aad idaacad inta fadhiisto dhaliisha sheego ku dhahaya maxaad ka rabtaa oo gafuur ku, yani waa dhaqankii baadiyaha waay. Ninkani mar hadduu madaxweyne noqday, yani cid kastoo muwaadin kasta shirka lagu yahay maaha. Markuu shala markuu hadduu gurigaaga ma iska joogo, hadduu kugu qabiil yahay, Haddaan waxba laga sheegi karin oo aadan rabin in wax laga sheego, de muxuu madaxweynenimada usoo doontay? Maa gurigiisa iska jooga. Marka dhaqankaas ba yani qadiimiga ah oo Soomaali weli gacantooda ku jira oo maskaxdooda ku jira caqabaday ka mid tahay. Caqabadaha waxaa ka mid a inaysan yani fahamsanayn. Fiiri, dantii caamka ahayd ayaa waxaa loo baabi'inaya oo loo duminaya dantii gaarka ahayd. Anu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda ma laha keliya xildhibaanka baarlamaanku ma laha, bulshada uu ku dhex nool yahay hadduu dareemo waxaas inaysan ka gadmayn, xildhibaanka laftigiisa waa cabsanaya. Laakiin ka waran haddii weli uu muxtarim yahay? Ninka hadduu dembi kasta galo oo musuq maasuq kasta sameeyo oo khabyaalad kasta sameeyo oo sirtii waddanka bixiyo oo uu sirtii waddanka iibsado oo uu yani waddamo kale inta u tago kala sheekaysto, wuxuu xala madaxweynaha kula sheekaystay kala sheekaysto, inaan hadda cid qabanaysa jirin oo cid wax ka sheegi karta la arag.
Marka caqabadahaas waxay kamid yihiin kuwa horyaalla baarlamaanka.
Kuwa horyaalay kamid Baarlamaanka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa Odoros. Waxaa marti ii ahaa oon rabaa inaan uga mahad celiyo Maxamed Cabdulaahi Goosaar oo ah suxufi iyo qoraa iyo falanqeeye, iyo guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka ah Diini Maxamed Diini oo isaguna ah waa cuslaado maaha, waa suxufi, waana qoraa, waana falanqeeye. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan inta ka shaqeynaysay inta barnaamijku hawada ku jiray. Habeenkan habeenka xiga haddii Ilaahay idmo inta laga gaarayo, habeen wanaagsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.